Nabad kulligiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu hanjabay xubno ka mid a beesha caalamka in dalka laga cayrinayo, iyo Villa Soomaaliya oo diyaarinaysaha inay albaabada u laabto xafiisyo ku yaala xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo qaaday howlgalla argoosiyah oo ka dhana kooxda argagixisada ah ee Shabaab kadib weerarkii ay toddobaadkii hore ku qaaday Godka Jilicow. Waxaan sidoo kale eegi doonnaa warbixin la xidhiidhaha sidee Turkigu malaayiin doolar sannado gudahood uga faa'iiday gudaha Soomaaliya, iyadoo hadda Ankara ay u durbaan tubanayso inay kordhiso dakhliga ka soo galaya Muqdisho. Madaxweyne Cira oo golihiisa wasiirada ku soo daraya maayarka caasimadda Hargeysa, isku shaandhaynta ugu horraysa iyo xilka wasiir ee loo dhiibaya maayarka. Iyo ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sameeyey xilka xayuubin soona magacaabay mas-uuliyiin cusub. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Machad Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih. Adig iyo asaagaa asal waad wadaagtaan, arag iyo itaalkiyo inaayana ma dheeride, aqoontaad ku dhaaftaa. Machadu Naafic Online waxa ay kuu diyaarisay barashada higaada Carabiga oo aad muddo yaroo kooban ku baranayso, iyo taxfiidka Qur'aanka Kariimka ah, iyo sidoo kale culumta shareecada sida fiqiga, xadiidka, tafsiirka, siirada iyo luqadda Carabiga. Halkaa waxaa kugu diyaara macalimiin ku hadla afka hooyo ee Soomaaliga iyo luqadda Ingiliishka. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Machadu Naafic litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu hanjabay wakiillo ka mid ah beesha caalamka in dalka laga cayrin doono haddii aanay joojin faragelinta xaddaafka ah ee ay ku samaynayaan siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamka, gaar ahaana kuwa laysku yidhaahdo C6+ oo korjoogteeyaha siyaasadda Soomaaliya, ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh uu gaarsiiyey digniin kama dambaysa faragelinta xadka dhaaftay ee ay ku hayaan madax bannaanida siyaasadeed ee dalka iyo khilaafaadka gudaha, haddii kale ay ka dhalan doonto in gebi ahaantoodaba waddanka laga cayriyo. Warqadda hanjabaadda ah ee Madaxweyne Xasan Sheikh uu gaarsiiyey wakiilada beesha caalamka ee C6+ waxay ka dhalatay kadib markii xubnahani ajanabiga ahi ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan magaalada Muqdisho si loo xalliyo khilaafka imika dhex yaalla madaxtooyada Soomaaliya iyo xubnaha madasha samata bixinta mucaaridka, kuwaasoo dib loo dhigay dibadbaxyo ay qorshaynayeen inay ka dhigaan caasimadda loogana soo horjeeday dowladda federaalka. Xubnaha beesha caalamka oo looga bartay inay soo farageliyaan mar kasta oo khilaaf siyaasadeed uu iska oogo dalka ayaa muddooyinkii dambe waxay xoojiyeen dhaqdhaqaaqooda, iyagoo kulamo kala duwan la yeeshay madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaridka. Waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqani uusan jeclaysan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu ka soo horjeestay wixii ka dambeeyey markii uu heshiiska la gaaray xubnihii ka soo goostay madasha samata bixinta, tanaasulna uu ka sameeyey labada qodob ee dooddu ay ka taagnayd oo kala ah arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Safiirada ajanabiga ah ee ku midhaysan C6+ oo fadhigoodu uu yahay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ayaana la sheegay inay sameeyeen iskudayo ay ku doonayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale wadahadal la yeesho xubnaha madasha samata bixinta, tanaasulna uu ka sameeyo qodobada lagu haysto, taasoo la tilmaamay inuu ka carooday Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama afar wareeg oo wadahadal ah oo uu la yeeshay xubnaha mucaaridka aysanna ka soo bixin wax natiijaa, isagoo ku eedeeyey mucaaridka in dhankooda ay wax waliba ka burbureen, taasoo keentay in markii dambe uu si gaara heshiis ula galo afar xubnood oo ka soo goosatay madasha.
Wakhtigii uu dhacay heshiiskaasi ayaa la tilmaamay in madaxtooyadu ay ku wargelisay wakiilada beesha caalamka ee korjoogteeya siyaasadda gudaha inaanu jiri doonin tanaasul dambe oo dowladdu ay ka samaynayso arrimaha doorashada iyo wax kabeddelka dastuurka ee lagu haysto. Hase ahaatee, xubnaha ku haray madasha oo uu horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa mar kale dacwad gaarsiiyey wakiilada beesha caalamka ee C6+, iyagoo ka dalbaday in lagu cadaadiyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay wadaxaajood dhaba ka gasho qodobada lagu haysto, heshiis buuxana laga gaaro arrimaha doorashooyinka iyo qodobada laga bedelay dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Warqadda iminka la gaarsiiyey dhammaanba xubnaha beesha caalamka waxaa loo sheegay in haddii ay joojin waayaan faragelinta iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya, intaasi ay keeni karto in gebi ahaantoodaba saacado kooban looga saaro gudaha dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Villa Soomaaliya waxay diyaarinaysaa qorshe albaabada loogu laabayo qaar ka mid ah xafiisyada ajanabiga ee ka furan xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah xafiisyada la xirayo kan Qaramada Midoobay ee uu wakiilka ka yahay James Swan, kaasoo iminka ay u aragto in shaqadiisu aanay wax natiijaa u lahayn Soomaaliya dowladda federaalka ee uu horkacayo Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Xasan Sheekh waxaa hadda ka go'an in gebi ahaanba lasoo afjaro xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo aan ka jirin wadamada kale ee caalamka, kaasoo soo bilowday sannadii 1992-dii markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka, iyadoo xafiiskani uu saamayn ku lahaa siyaasadda gudaha ee dalka laga soo bilaabo xilligaas oo uu qaabab kala duwan u shaqaynayay. Dowladda federaalka ayaa la tilmaamay inay ku wargelisay Qaramada Midoobay in si kama dambays ah loo xiro xafiiskan bartamaha sanadka soo aadanee 2026, iyadoo la isku raacay xiritaanka xafiiska James Swan, kaasoo xukuumadda Muqdisho ay tilmaamtay in shaqooyinkiisu aanay hadda wax faa'iidaa u lahayn dalka. Tallaabada uu haatan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa si weyn loogu bogaadinayaa, maadaama xubnaha wakiilada beesha caalamku ay faragelin toosa ku hayeen madax bannaanida siyaasadeed ee dalka, islamarkaana ay isku dayayaan in dalka siyaasaddiisa iyo horumaradiisaba ay ku sii hayaan hal meela oo aan wax dhaqaaq ah laga samaynin. Dowladda federaalka ayaana iminka doonaysaha in safiirada caalamku ay u shaqeeyaan si la mid ah qaababka ay uga howlgalaan waddamada kale ee caalamka, oo aanay wax faragelinaha ku samaynin wakiilada ajanabigu siyaasadda gudaha iyo khilaafaadka, taasina ay noqotay wax ku gooniya Soomaaliya, iyadoo qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo khubaradu ay u arkaan in sababaha ay la hormari laadahay dowladnimada Soomaaliya ay ka mid tahay faragelinta wakiilada shisheeye ee ku sugan dalka oo qaarkood aan diyaar u ahayn in waddanku uu gaaro isku filnaashiyo dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Hagaag saaxiibayaal, halkaad inagala socotaan waa shabakadda Garaad TV. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa qaaday maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xooggan oo argoosiya, kuwaasoo ka dhan ah kooxda argagixisada ah ee Shabaab, kadib weerarkii ay kooxdu ku qaaday toddobaadkii hore xabsiga Godka Jilicow ee magaalada Muqdisho, halkaas oo qarax iyo weerar toos ahba ay ku galeen xubno ka mida argagixisada. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalku ay ku beegsadeen maleeshiyada Shabaab oo intooda badan ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu qaarajiyey dagaalyahano kala duwan, iyadoo laga qabsaday deegaano dhowr ah. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in dalka uu horumar la taaban karo ka sameeyey dagaalka lagula jiro khawaarijta, isagoo xusay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka go'an tahay inay la wareegaan deegaanada weli gacanta ugu jira argagixisada. Axmed Macalin Fiqi ayaa ammaanay ciidamada qalabka sida ee dalka oo maalmihii ugu dambeeyey qaaday howlgallo guluf adaga, isagoo tilmaamay inay muujiyeen anshax iyo dhiiranaan sare intii lagu guda jiray howlgallada milatari, waxaana sidoo kale uu xusay in iskaashi wanaagsan lala yeeshay saaxiibada caalamiga si loo xoojiyo howlgallada amniga iyo xasiloonnida waddanka. Howlgalladii ugu dambeeyey waxay carqaladeeyeen shabakadaha argagixisada.
Waxayna dowladdu la wareegtay gacan ku-haynta deegaano cusub oo laga xoreeyey kooxda, sida uu sheegay wasiirka difaaca ee dalka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu qiray in inkastoo dhowaan ciidamada xoogga dalku ay waayeen gacanku-haynta magaalooyin muhiima oo ay ka mid ahayd Moqokori, Ceellahelay, Aadan Yabaal iyo Maxaas, arrintaasoo dhalisay dhaleecayn iyo walaac ku saabsan awoodda dowladda ee la dagaalanka argagixisada, in haddana maalmihii ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida ee dalku ay sameeyeen howlgallo xoog leh oo ay caawimaad kaga helayeen howlgallo adag oo ay caawimaad kaga helayeen saaxiibada caalamiga ah, iyadoo jab la gaarsiiyey argagixisada lagana qabsaday magaalooyin badan oo dhacaha gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalladii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo ay dowladdu kaga aargudanaysay weerarkii fulaynimada ahaa ee kooxda argagixisada ah ee Shabaab ay toddobaadkii hore ku qaaday xabsiga Godka Jilicow, oo sidoo kale ah xarun muhiima oo ay leedahay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, halkaasoo ay gudaha u galeen dagaalyahano dhowra kadib markii ay soo qaateen gaari lagu soo buufiyey calaamadda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taasina ay u fududaysay in ay ka gudbaan baraha koontarool ee caasimadda ee laga ilaaliyo ammaanka guud ee magaalada. Inkastoo weerarku aanu khasaaro badan gaarsiinin xarunta iyo xabsiga Godka Jilicow, haddana waxaa loo arkay in weli argagixisadu ay leedahay khatar ballaaran oo ay ku gaari kadho goobaha muhiimka ah ee caasimadda, maadaama xabsigani uu yahay meelaha ugu ilaalada adag magaalada Muqdisho, sidoo kalena uusan ka fogeyn madaxtooyada dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Kaamiradaha qarsoon ee CCTV-ga caasimadda ayaana waxaa laga arkay in gaariga ay wateen argagixisadu dhowr mar isku dayey inuu galo madaxtooyada si uu halkaasi weerarka uga fuliyo, iyadoo taasi markii ay u suuro geli weyday uu u gudbay xabsiga Godka Jilicow oo ay gacanta ku hayso hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, sidoo kalena lagu xiro dagaalyahanada laga qabto argagixisada inta ay ka sugayaan xukunada dilka iyo kuwo kale oo ku xukuman xabsiyo dhaadheer. Shabakada Garaad TV ayaa toos inoogala socotaan. Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Ciro ayaa si rasmiya golihiisa wasiirada ugu soo daraya maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge oo saameyn weyn ku leh Somaliland, kadib markii doorashadii ugu dambaysay ee wakiilada iyo deegaanka uu noqday xildhibaankii ugu codka badnaa Somaliland, kuna soo baxay 26,000 oo cod. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa maayar Mooge u dhiibaya wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, sida ay sheegeen ilawareedyo xogta laga helay, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in maayar Mooge uu aqbalay xilkaasi loo dhiibayo. Maayarka ayaa iska casilaya xilka maayarnimada iyo golaha deegaanka marka uu dhammaado sanadkani, kadib markii uu ballan qaaday in aanu marnaba aqbalaynin muddo kordhin dhacda, sidaas awgeedna uu bannaynaya kursiga. Maayarka oo ka hor maayarnimada soo noqday wasiir ku-xigeen ayaa imikana ka soo muuqan doona golaha wasiirada ee sarsare, waxaana ujeedka xilka wasiirka maaliyadda loogu dhiibaya ay tahay laba qodob, kuwaasoo kalea inuu la dagaalamo musuq maasuqa oo uu xakameeyo dakhliga badan ee iska baxaya, iyo inuu xukuumadda kala shaqeeyo sidii sare loogu qaadi lahaa dakhliga dowladda oo loo soo ururin lahaa canshuuraha si wax loogu qabto. Dad badan ayaa soo dhoweynaya tallaabadani madaxweyne Ciro wasiirka ugu magacaabaya maayar Mooge, isagoo noqonaya maayarkii ugu horreeyey ee Hargeysa soo mara ama Somaliland ee waxqabad muuqda caasimadda geliyey, kana dhabeeyey inta badan ballanqaadyadiisii ololaha doorashada. Sidoo kale maayar Mooge ayaa isku diyaarinaya inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Wadani, kadib marka uu banneeyo guddoomiyaha hadda Xirsi Cali Xasan, isaga oo raba inuu noqdo madaxweyne sida uu marar badan shaaciyey. Si dhow ayaa loo eegayaa in arrintani uu ka dhabeeyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo hadda si weyn looga hadal haya gudaha Somaliland xilka uu u dhiibaya marka uu ka tago shaqada maayarka Cabdikariin Axmed Mooge oo hadda shacbiyad badan ku leh gudaha Somaliland.
Cabdikariin Mooge ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa dadkii sida weyn u taageeray Cabdiraxmaan Ciro markii uu ku jiray ololaha doorashada ee madaxweynaha Somaliland. Waa hagaag. Dowladda Turkiga ayaa lasoo bandhigay lacag balaayiin dollar ah oo ay ka faa'iiday ganacsiga ay la leedahay wadamada qaaradda Afrika oo uu ku jiro waddankeenna Soomaaliya. 16-ka ilaa 17-ka bishani waxaa furmaya madasha ganacsiga ee Turkiga iyo qaaradda Afrika, iyadoo uu daah furaya madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, waxaana lagu soo bandhigayaa faa'iidooyinka labada dhinac ay kala heleen sanadkii hore iyo sii adkaynta wada shaqaynta ka dhexaysa qaaradda Afrika iyo Turkiga ee dhinaca ganacsiga. Dowladda Turkiga ayaa qaaradda Afrika ka heshay fursado suuq ganacsi oo uu u iibgeeyo waxyaabaha dalkaasi uu soo saaro, halka uu ka qaato badeecado kala duwan oo dalkiisa looga baahan yahay si faa'iidooyinka wax isdhaafsiga loo kordhiyo. Qaaradda Afrika waxay Turkiga ka faa'iidaysatay lacag dhan 7.7 bilyan oo dollarka Maraykanka, halka Ankara iyaduna ay ka faa'iiday qaaradda madow 14.6 bilyan oo dollarka Maraykanka. Tani waxay muujinaysaa in isdhexgalka ganacsigu uu xoogaystay, faa'iidada ugu badanna ay qabto dowladda Turkiga, iyadoo arrintani lagu sameeyey muddo kooban gudaheeda. Waxyaabaha uu Turkigu u iib keeno qaaradda Afrika waxaa ka mid a mishiinada birta, qalabka korontada, cuntada sida burka, baastada, saliidda iyo kuwo kale oo dalkaasi laga soo saaro, lacagta lagu iibiyeyna dib ay ugu laabato ganacsatada Turkiga, sida lagu sheegay warbixinta la soo saaray. Turkiga waxa uu Afrika ka qaataa qalab u badan kuwa beeraha si ganacsatada dalkiisa ay uga faa'iidaystaan muhiimadda ay u leeyihiin qalabkaasi. Ankara ayaa doonaysa inay kordhiso iskaashigani, waana tan keentay in hadda la qabto shirka ballaaran ee arrimaha ganacsiga ee qaaradda iyo Turkiga. Dalalka uu Turkigu doonayo inuu kordhiyo wax kala iibsiga waxaa ka mid a Masar, Morocco, Aljeeriya iyo Libiya, sida lagu sheegay warbixintani, waxaana sanadkaa soo socda la gaarsiin doonaa maalgelinta mid ka badan inta hadda uu faa'iiday Turkiga. Madashani dhaqaalaha iyo ganacsiga ee Turkiga iyo qaaradda Afrika waxaa furi doona madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. In ka badan 4000 oo ganacsato Afrikaan ah ayaa ka qaybgeli doona, waxayna soo bandhigi doonaan badeecadaha ay qaataan iyo kuwa Turkiga loo dhoofiyo si loo xoojiyo wadashaqaynta labada dhinac, sida lagu sheegay warkaa soo baxay. Haddaba meelaha Turkigu uu lacagahani malaayiinta dollara ka faa'iiday ee dalalka qaaradda Afrika waxaa ka mid ah waddankeenna Soomaaliya, oo sannadihii ugu dambeeyey uu aad u kobcayay xiriirka uu la leeyahay. Haddaba waxaa la yaab leh in lacagta ay dalalka qaaradda Afrika ka faa'iideen Turkiga oo ku dhowaanaysa 8 bilyan oo dollar in aanay Soomaaliya iyadu waxba ka helin, laakiin ay ku jirto oo kaliya waddamada Turkigu ka macaashay. Inkastoo aan la dafiri karin taakulada Turkigu uu ka siiya Soomaaliya dibudhiska ciidamada xoogga dalka oo uu tababaray qaybo badan oo ka mid a, haddana ma jiro Soomaaliya waxa ay si rasmiya ugu dhoofgeysa gudaha dalka Turkiga, iyadoo ay jiraan waxyaabo badan oo ay hodan ku tahay Soomaaliya, si weyna looga baahan yahay gudaha Turkiga, oo aanay taasi dhicin in laga faa'iidaysto. Dadka dhaliila arrintani waxay sidoo kale sheegayaan in Turkigu uu u soo dhoofiye gudaha Soomaaliya si uu dakhli uga sameeyo qaar ka mida waxyaabaha laga soo saaray gudaha Soomaaliya, taasoo caqabad ku noqonaysa ganacsatada Soomaaliyeed ee wax soo saarkaasi iskale. Waxaana aad loola fajacay markii lagu arkay suuqyada Soomaaliya qudaar laga keenay gudaha dalka Turkiga uu ka mid yahay cambaha, iyada oo la wada og yahay in Soomaaliya uu yahay waddan aad ugu fiican beerashada qudaarta qaybaheeda kala duwan, si gaara cambuhuna uu ka mid yahay waxyaabaha sida weyn looga heli karo inta badan geyiga Soomaalida. Waxyaabaha la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah in cambaha laga keenay gudaha dalka Turkiga oo lagu gadayo qaar ka mid a suuqyada magaalada Muqdisho uu ka lacag badan yahay kii ka soo baxayay gudaha Soomaaliya, iyadoo weliba xagga dhadhanka iyo tayada uu aad u wanaagsan yahay midkaa ka soo baxa beeraha ku yaala gudaha Soomaaliya. Turkigu waxa uu Soomaaliya soo galay sannadii 2011-kii. Xilligaasi waxa uu hoggaanka u hayay kaalmadii bini'aadanimo ee lagu caawinayay dadka abaaruhu ay saamaynta taban ku reebteen.
Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa xoogaystay cilaaqaadka ka dhexeeya labada dal, kaasoo u gudbay arrimaha ganacsiga, milatariga iyo waxbarashada. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xilka looga qaaday laba agaasime guud oo ka tirsanaa xukuumaddiisa, waxaana uu magacaabay ra'iisul wasaaruhu agaasimayaal cusub. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa xilalkii ay hayeen ka qaaday agaasimihii guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska guryeynta iyo wasiirka iyo agaasimihii wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda xukuumadda Soomaaliya. Wareegtada uu soo saaray ra'iisul wasaaruhu waxa uu ku magacaabay Mudane Faarax Cabdinuur Axmed agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska, iyo Mudane Mahdi Sheekh Cabdulaahi Cumar agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday isbedelo lagu sameynaya agaasimayaasha guud ee wasaaradaha xukuumadda, waxa uuna xilka ka qaaday dhowr agaasime, isagoo magacaabay kuwo cusub oo bedelaya xubnihii hore. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabaday.